Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday, walaalihii ku geeriyoodeen COVID-19 ayaan tacsi u dirayaa. Ilahay sabr iimaan hanaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wajcal hada albalada aaminan." Nabi Ibraahim markuu Kacbada dhisay, wajcal Ilaahay beledkan ka dhig aamin. Maxaa ku xig? Warzuq ahlahu min athamaraat, sii ahalkiisii thamaraat, khayraad badan sii. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay amni. Amnin waxaa lagu heli karaa wada hadal iyo islaax ayaa lagu heli karaa. Aniga waa inaan fiirinaa dhibaatada ummadda ay soo martay. Siyaasiyiintu waxay rabaan gooni waay, shacabkan wuxuu raba gooni waay. Shacabka wuxuu u baahan yahay nabadgelyo u baahan yahay. 30 sano waxay ku jiraan wareer iyo tiih ah. Uma baahna jahwareer siyaasadeed, uma baahna kicin, uma baahna. Waxay u baahan yihiin islaax, in la islaaxiyo, in wanaag loo sheego, in khayr loo sheego. Khayrka haddii afka uu ku bato, Ilaahay subxaana wa taala khayr uu soo dejinayaa. Haddii afka shar uu ku batano, shartiyaa imaanayso. Ummadda siyaasiyadda waxaan ka codsanayaa in uu xaalka la dejiyo, in dib loo fiiriyo 30kii sana maxaa dhacay, marxaladda aan joogno 90kii mid aan joogno ay la mid tahay. Waxaa loo baahan yahay ummadda yaan la kicinin, ha la wada hadlo. Sayidina Cumar alayhi salaatu wasalaam, Sayidina Cumar radia Allahu canhu, dadaa u yimid oo soo dacwooday ninay naagtiis isdagaalsana. Markaasaa la akhyaar uu saaray, fajawul xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, akhyaar ayda ka socoto iyo akhyaar ninka ka socda iyo loo diray, soo heshiisiyaa layidhi. Markay tageen waa soo heshiisiin waayeen, ayagoo aan heshiinin imaaneen. Sayidina Cumar wishiisa uu qaatay, akhyaartii waa ku qayliyey. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa taala wuxuu yidhi: "Fabacthuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan." Hadday doonayaan islaax, wanaag ay doonayaan, yuwafiq Allahu baynahum, Ilaahay tawfiiqda waafujinaya. Akhyaarta iyo culammadii iyo waxgaradka hadday wanaag ay rabi lahaayaan ama ay rabaan, wadanka nabad waa ka dhici kartaa. Siyaasiyiinta hadday wanaag ay rabaan, wadanka nabad waa ka dhacaysaa. Laakiin qof nabadaan rabaa oo leh, haddana qalbigiisii wax kale ku jiro, Ilaahay subxaana wa taala qalbiga u dhaana. Qalbigaada hadba sida uu yahay ayaa arrinta noqonaysaa. Waayo Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Waxaan codsanayaa niyadda in la hagaajiyo. Siyaasiyiinta waa mucalimiin, shacabkana waa shacab, waa arday. Hadba siyaasiga wuxuu ku hadlo ayuu shacabka aaminayaa. Siyaasiga hadduu caytamo ama handaad wabeeyo, shacabka waa caytamaya. Siyaasiga hadduu ammaantamo, shacabka wuu ammaantamaya. Hadda ka hor Abwaan Sahlamaan Liisa su'aalan weydiiyey, wuxuu yidhi: "Abwaanow, sidee ummadda Soomaaliyeed aan ku badbaadinayna?" Wuxuu yidhi: "Waa in la ammaanaa, waa in la ammaanaa ummadda, waa in la ammaanaa, waa in khayr loo sheegaa, waa in wanaag la tusiyaa." Waayo haddaad fiirisid bey'adda Soomaaliyeed waa nabad guurti, xayawaankii waa nabad guuray. Waxaa jiro 1 milyan barakaca jiro. Suuragal maha markaas siyaasi bullet proof wato oo intaas ciidan waardiyeyso ina ummaddan oo been u sheego, suuragal ma aha. Adiga waa baxdi, waxaa rabtaa samaysa, habeenkii gurigaada ku hoyna, laakiin ninka barakaca ku jiro, gaajo u dhimanaya, maxaa loo sheega? Maxaa uu sheega? Aw waa in wax loo sheega. Ninka barakaca ku jiro, gaajo u dhimanaya, waxa uu baahan yahay in loo sheego. Muxuu u baahan yahay? Nabad. Muxuu u baahan yahay? Shaqo. Wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay shaqo abuur u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay. Ummadda waa ka daaleen 30 sano oo barakaca iyo been sheegid ah. Waxaan dareema waayadan dambe siyaasi oo run sheegay maba arkin baan, been lela sheegaa. Shacabka beena lagu afuufaa, shacabkii waa wareer. Shacabka halaga dhaaf beenta badan, run ha loo sheego. Adduunka waa laga tagaya, waqti way waxa socda. Ummadda Ilaahay faslihu bayna akhawaykum iyo Ilaahay subxaanahu hale ummadda hala nabadeeyo, hala isu yimaado, hala is amaano, laakiin halaga fikiro halka milyan baraka ah maxaan ka yeelina. Program hala keeno. Webiga daraad waa fatahay, intaas kun qof ayaa barakaaday, maxaa lagu sameeyey? Waxba. Yani suuragal maaha dhibaatada ummadda in laga macaasho, suuragal maaha dhibaatada ummadda in jaranjara laga dhigto si kursi lagu gaar, suuragal maaha. Aan ka fikirno ummaddan si lagu badbaadi lahaa, aan ka fikirno wanaagga saan ugu shaqayn lahayn. Siyaasiyiinta waa macalimiin, ayagaa laga rabaa ummadda inay wanaag u sheegaan, ayagaa laga rabaa ummadda inay dejiyaan, ayagaa la rabaa ummadda inay program u dhisaan, ay dhahaan: "Waxaa idin gaarsiinaynaa heer wanaagsan yaa idin gaarsiinaynaa." Waxaa dardaaran iga ah.
Waa hadda nabadda in laga shaqeeyo waayo waa soo aragnay nabad dar annaga, waa soo aragnay, waa soo aragnay. Waxaan ka codsanayaa in lees dejiyo siyaasiyiintan dhargan oo bullet proof wataan, ciidan wataan, is ilaalinayo, guryahooda tagaayo. Shacabka loo danay, shacabka bullet proof wataan. Wallaahi waxaan xasuustaa maanta family ay soo wacay oo sagaal qof ah, waxay leeyihin waxaan cunno ma haysano. Adigana waxaa tahay mas-uulkii tahay. Ilaahay subxi alayhi salaatu wasalaam kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Haddii adi siyaasi ay sheegatay, haddii adi madax ay sheegatay, ummaddaana baahay gaaji u dhimanayso, adiga markaas mas-uul ma noqon kartid. Haddaad mas-uul tahay, xadiidka nabiga raac, ummadda wanaag u sheeg, badbaadi. Laakiin suuragal maaha adigana hal baabuur bullet proof lagu waardiyayo, ciidanku daba socdaan, aad haddana tirahdid waxaan samaynayna, suuragal ma. Waxaa loo baahan yahay aniga maanta imisa qofaan badbaadi karaa, imisa qofaan shaqa u samayn karaa, imisa qofaan ani raashi siin karaa, imisa qofaan waxbarasho siin karaa. Qorshahaas in laga fikri waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.